Ceerigaabo waa dad mida, waa dadaan jecelahay nabadgelyadooda, waa dadaan jecelahay xasiloonidooda. Nin qaran dumis oo qaran dumin karana miihi. Maxay ahayd toolay eedaa aniga laygu soo eedeeyey ee warqaddaa ku qornayd, horaa warbaahin badan oo reer Somaliland loogu eedeeyey, sidaa awgeed bay dalka ka tageen. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintii warqaddaa ku soo qoray ninkaasi waa qarandumis. Anigu sida warbaahinta hore Somaliland ugaga carartay eedda noocaasi ugama cararayo, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baan ahay.
Annaga qaranku waa qarankayagii, Somaliland waa jecelahay, oo waddankayagii, cidna nagama xigto, annana ma aaminsanin cid kale naga xigto. Annagaa jecel ilaalinteeda iyo maaragtay ka shaqaynta nabadgelyada. Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja oo si maaragtay aan kala goosi lahayn noogu howlgalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, intii aan xaqayda ku lahayn iyo inaad ku darteenba waad qabateen. Siiba Shaafici guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa halkan igula sugan laba ka mid ah warbaahinta magaalada Ceerigaabo, wariye Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan iyo Mubaarak Rays, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo maanta xorriyadoodii dib u helay. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Warsame. Warsame, muddo badan baad ku xidhnaydeen xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, maxaa laydinku xidha?
Mursal, aad baad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaanba baahda warbaahinta gobolka Sanaag oo walaalahay ah. Muddadii aan halkaa ku xidhnaana run ahaantii aada uga dhiidhiyey xadhiggaasi iyo xabsigaasi aan ku jiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo guddoomiyaha ururkaasi. Waxaan u mahadnaqayaa maareeya ku-xigeenka waddooyinka Somaliland, hay-adda waddooyinka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Axmed Qudus. Waxaan u mahadnaqayaa nin la yidhahdo Mustafa Wada Arrin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa ciidanka ilaalada ee xabsiga Ceerigaabo, taliyaha ciidankaasi Maxamed Olol, iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska xabsiga dhexe, nin yaroo Herdi la yidhaahdo, nin aada u wanaagsanah. Mursalow, muddadaan xidhnaa waxaan uun aan ku xidhnaa oo eedda warqadeeda ku qoran ay ahayd qarandumis. Anigu miihi nin qarandumisa, waxaan ahay muwaadin reer Somalilandara, waxaan ahay muwaadin dhashay dhulkanoo nabada, calankaa Somaliland tawxiidka ku yaallo oo babanaya baan dhashay. Nin qarandumis oo qaran dumin karana miihi. Maxay ahayd toolay eeddaa aniga laygu soo eedeeyey ee warqaddaa ku qornayd, horaa warbaahin badan oo reer Somaliland loogu eedeeyey, sidaa awgeed bay dalka ka tageen. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintii warqaddaa ku soo qoray ninkaasi waa qarandumis. Anigu sida warbaahinta hore Somaliland ugaga carartay eedda noocaasi ugama cararayo, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baan ahay. Nabadgelyo daraad Ceergaabo ka abuurtay baa la yidhi. Ceergaabo anigu odhan maayo waa laba daamood. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo waa dad mida, waa dadaan jecelahay nabadgelyadooda, waa dadaan jecelahay xasiloonidooda, waa dad aan uga shaqeeyo nabadda si aan ciidanka boolisku uga shaqaynin. Anigu reer Ceergaabaan ahay, ciyaal baa i degan, qoyskaygii baa degan, nin nabadgelyo darro ka abuuri kara ama lagu soo eedeyn karo miihi. Run ahaantii aad baan xadhigayga uga xunahay. Xadhiguna waa wax iska caadiyo, weligeedba warbaahinta waa la xidhayey. Cid walba oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin, waanan idin mahadcelinayaa maadaama maantaan xorriyaddeedii helay, wejigiinaan ku soo baxay. Bulshada reer Sanaagna waan u mahadnaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana watacaala. Marka labaad, muddada Mursalaadi weydiisay ee aan xidhnaa, runtii waxaana soo eedeysay aniga Warsame Kaafi guddida nabadgelyada oo yidhi waxaa maaragtay kicin bulsho iyo baa ku qoray warqadda qarandumis. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja oo si maaragtay aan kala goosi lahayn noogu howlgalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, intii aan xaqayda ku lahayn iyo inaad ku darteenba waad qabateen. Siiba Shaafici guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa taliyihii xabsiga Maxamuud Olol, taliyaha oo si wanaagsan noola dhaqmay, dadka inta badan ee xabsiga ku xidhanaa oo la dhaqmay si wanaagsan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa warbaahinteedii magaalada Ceerigaabo oo iyaguna maalin kasta mar ay hawsheeda ay ka shaqeeyaan iyo mar maaragtay ay noo yimaadaan ahayd.
Iyagana aad iyo aad, iyagoo aanan kala saarin hebel iyo hebel oo dhan, baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad maaragtay gaar ah oo ugu horeeyo Mustafa Wada Arrin, oo maaragtay isaguna si aan kala goos lahayn uga howlgalay arrintaa. Axmed isna Axmed Qudus, rag badan ayaa jira, laakiin bulshadii ka qayb qaadatay oo dhan in lana soo daayin xorriyadda iyo dib helo waan u mahad celinayaa. Intaa markaa mahad celinta kaga imaado, arrintaa guddiga nabadgelyada nagu soo eedeysay wax maaragtay caddayn rasmi loo hayo ma ahayn, wax saxana ma ahayn. Annaga qaranku waa qarankayagii, Somaliland waa jecelahay, oo waddankayagii, cidna nagama xigto, annana ma aaminsan cid kale naga xigto. Annagaa jecel ilaalinteeda iyo maaragtay ka shaqaynta nabadgelyada. Ceergaabana dee waa magaaladeedii, annagoo waxaan ku xidhnayn marka horeba waxay ahayd magaaladeedii. Ceergaabana waa magaaladeedii oo nina magaaladiisa ma jecla inuu war xun ka sheego. Arrintu saaseed waa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.